Cadowga Itoobiya waa in aan kala daadinaa oo midba mar aan jabinaa. Waxaa sidaasi yiri oo hadal kulul ka jeediyey munaasabad lagu xusayey maalinta qowmiyadaha Itoobiya ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed. Munaasabadan oo sanad walba la xuso waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya iyo weliba sidoo kale marti sharaf kale. Waxa uu shacabka Itoobiyaanka ka codsaday in ay midnimo iyo isku duubni ay muujiyaan oo aan la kala qaybin. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa shacabka waxa uu ka codsaday in ay midoobaan una istaagaan nabadda iyo danta qaranka, isaga oo sheegay in Itoobiya ay wajahayso caqabado uu sheegay in ay wadaan xoogag shisheeye. Waxa uu hadalkiisa ku caddeeyey in dowladda iyo shacabka Itoobiya ay ka shaqayn doonaan sidii ay u ilaalin lahaayeen midnimadooda, waxaana uu yidhi: "Cadowga Itoobiya waan kala daadin doonaa midba mar, sida caarada timaha looga daadsho ayaanan u kala jebinaynaa." Balse ma uusan shaacin cidda uu hadalkan u jeedinayo. Si kastaba ha ahaatee, saraakiisha Itoobiya iyo falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda ayaa waxay aaminsan yihiin in hadalka Abiy Axmed uu si dadban ugu wajahan yahay dalalka Eritrea iyo Masar, kuwaas oo Itoobiya kala dhexeeyaan khilaafiyo waaweyn oo ku saabsan marinbadeedka ay Itoobiya dooneyso iyo arrinta biyo-xireenka webiga Niil. Xiisadda Itoobiya iyo Eritrea ayaa mar kale cirka isku shareertay kadib markii Itoobiya ay ku celcelisay inay u baahan tahay marin badeed oo ay muqadas tahay inay hesho, halka Casmara ay si adag uga hortimid arrinkaasi. Dhanka kale, xiisadda Itoobiya iyo Masar ayaa sare usii kacday kadib markii Masar ay shaacisay in aysan mar kale wadahadal geli doonin, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda Masar uu sheegay in 13 sano oo wadahadal aan mirodhal lahayn kadib aysan jirin wax la isku soo laaban karo ama laga wada hadli karo. Itoobiya ayaa arrintaasi waxa ay ku eedeysay Qaahira in ay isku dayeyso inay abuureyso dalal hoos yimaada Koonfur Afrika. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxaa hadalkiisa isaga oo sii wata uu shacabka uga digay inay ka fogaadaan inay noqdaan aalad ay adeegsadaan quwadaha shisheeye. Waxa uu yidhi: "Marka kuwa shisheeyuhu ee sharka leh ay isku dayayaan in ay riyadeenna ay kala qoqobaan, Itoobiyaanku waa inaysan noqonin qalab ay adeegsadaan cadaawaha. Xarigga ay qalloociyaan ma furmo mana xirmo," ayuu yidhi. Abiy Axmed ayaa shacabka waxa uu ku booriyey in mudnaanta ay siiyaan midnimada iyo wadajirka, ayna ka fogaadaan kala qaybsanaanta uu sheegay in ay wadaan cid uu ku tilmaamay kuwa leh fikrado shar leh oo dibadda ka imaanaya. Waxa uu intaasi ku daray muhiimadda ay leedahay wadahadalka, dadaalka iyo la dagaalanka musuq maasuqa si loo horumariyo dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha waxa uu sidoo kale ku adkaystay Itoobiya in ay ka gudbi doonto caqabad kasta, islamarkaana ay u rogi doonto fursad. Waxa uu yidhi: "Caqabad, qalqal ama shirqool kasta kama hor istaagi karto Itoobiya guusha aan hiigsanayno. Waxaan u rogi doonaa," buu yidhi, "caqabad kasta fursad, waxaanan xoojin doonaa midnimada Itoobiyaanka." Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ku guuleystay abaalmarinta nabadda ee Nobelka 2019 ayaa waxa uu weli wajahayaa eedeymo ku saabsan inuu kiciyey kacsanaan ka jirta Geeska Afrika, eedeymahaas oo uu si cad iskaga diiday. Goor sii horreysay ayay ahayd markii Eritrea iyo Soomaaliya ay ku eedeeyeen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed inuu cadaadis military u adeegsanayo qorshihiisa ku saabsan helista marinbiyood, iyada oo uu rabo inuu ka samaysto saldhig ciidan iyo dekad cusub.
Bishaaro, bishaaro! Dhammaan waxaa loogu bishaareynaya dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo guud ahaan dalka Ingiriiska in laga furay xaafadda Edmonton ee magaalada London shirkadda qalabaynta guryaha ee Comfort Otherline. Shirkaddan ayaa waxaa ka heli kartaa jiifaf kala duwan, islamarkaana quality-geedu aad u heer sarreeyo. Sidoo kale shirkaddan ayaa waxaa idiin keentay fadhiyo kala duwan oo laga isticmaalo dalka Turkiga iyo weliba miisaska qadada. Shirkaddan ayaa waxaa idiin ballan qaadaysaa inay idinkugu keeni doonto si lacag la'aana, idinkugu xiri doonto guud ahaan meel kastoo aad ka joogto dalka Ingiriiska. Shirkaddan ayaa dhintay qiimaha alaabta ilaa 40%. Shirkaddan waxaa laga furay xaafadda Edmonton, kasoo horjeedka stationka Edmonton Green Station. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir Comfort Otherline taleefanada shaashadda kaga muuqda. Comfort Otherline.